In kor loo qaado awoodda dowladda ee wax soo saarka dhanka dakhliga iyo cashuuraha, si loo ballaariyo adeegyada dowladda ay fidiso, taasoo iyaduna keeni karta inay kor u kacdo, maxaan ku idhahdaa, legitimacyga iyo sharciyadda dowladdu ay leedahay ee dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan. Waxaa ogtihiin in dagaalka lagula jiro Shabaab oo deegaano fara badan runtii lagu xoreeyey labadii sano u dambeeyey, deegaano laga yaabo 15 iyo 16kii sano ugu dambeeyey inaanay arag dowlad, iyo 10 sano oo ka horreeyey oo dowladdu burbursanayd, ugu yaraan ku dhawaad 30 sano aan aragba dowlad, oo qofkii xilligaa kacay uu 30 jir yahay. Xidhiidhka dowladda iyo qofka muwaadinka ka dhexeeya sida uu u daciifka yahay way iska caddahay, ma u baahna in runtii lagu nuuxnuuxsado oo la sharxo. Marka waajib dheeraada dowladda runtii ay ku soo kordhinayaan mar kasta oo uu fido spaceka dowladdu, because waxaa u baahan nahay in dadkaas si loyaltygooda iyo ogolaanshahooda iyo dowlad jacaylkooda kor loogu qaado, inay dowladda faa'iidadeeda arkaan. Dowlad baa meesha timi keliya maaha, inay waxbarasho helaan asaasiya, inay adeegyo caafimaad oo asaasiya helaan, inay cadaalad helaan, inay amni helaan.